Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin khatar ah oo madaxdana inay iska ilaaliyaan ay tahay ayaa dhacday runtii, ciidanka saraakiishoodana ay aad uga argagaxeen. Ninka iga dambeeya waxa uu ahaa taliyaha 14-ka Oktoobar. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Waa geeriyooday hadda markii sida ay xogtu sheegayso Soomaaliyey aan ka xiganay saraakiisha amniga uu baas qabadsiiyey nin lagu tilmaamay inuu ahaa, sida xogtu tilmaamayso, nin dabcan macawiisley ah macnihi oo hubaysan oo laakiin isku ekeysiiyey macawiisley. Ninka macawiisley inuu rasmi uga tirsanaa in kale annaga ma xaqiijin karna, ma rabna inaan ku dambaabno, laakiin waxaa la sheegay ninka inuu isku ekeysiiyey oo iska dhigay nimankaas, kadibna uu baas ku furay taliyaha oo joogay goob la sheegay in ciidan uu kula hadlayay. Waxaana halkaasi ka dhalatay runtii waxyeelada ah markii hore inuu dhaawac noqday, kadibna uu u geeriyooday xabadihii la hubiyey. Ninka marka falka geystay in la qabtay ayay hadda xogtu sheegaysaa, inkastoo ay ilaa iyo hadda aan loo soo bandhigin warbaahinta in ninka gacanta lagu haayo iyo in kale. Waxaa lagu sifeeyey ninkan in la shirqoolay oo dabin loo dhigay dabcan, maadaama ninkan uu soo dhexmaray ilaa iyo qaybta u dambeysana uu yimid halka taliyaha uu joogay. Taliyaha ayaa haddaba waxaa isaga uu malihiis ahaa in ninkan nin caadi uu yahay oo uu ku dhinac yahay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee u midoobay la dagaalanka kooxda nabaddiidka ah. Hase yeeshee qaabka uu mishinkan u fuliyey ninkan ayaa ilaa iyo hadda waxa uu buuq ka dhex abuuray saraakiisha amniga iyo ciidanka dhexdooda. Kala shaki aad u weyn ayaana soo dhacay. Xeelad runtii ayaa ay isticmaaleen nimankan dhagarqabayaasha ah oo ah isku ekeysiin inay ku dhar noqdeen ciidanka, taas oo horeyna ay magaalada Muqdisho dhowr jeer howlgallo ay sameeyeen ay uga maaragtay fuliyeen dhibaato noocaas oo kale ah. Oo waxaan xasuusanaa in ay ka dhacday xeradii General Gordon oo kale fal noocaas oo kale ah oo nin ciidanka isku ekeysiiyey u dhibaato gaarsiiyey. Arrintan oo runtii aan aad loogu baraarugsanayn, laakiin suurtagalna aan loo maleynayn xilligan inay dhici karto, maadaama ciidankii iyo dadka deegaanka ay isqaateen siyaasad ahaan, hal meel kasoo jeesteen sidii looga hortagi lahaa dhagarta loo maleegayo maaragtay ama ay maleegayaan kooxaha nabaadiidka ah ayaa, laakiin hadda ayagii qorshihii ay koonfurta Muqdisho weliba ay ka sameynayeen ay u wareejiyeen gobollada dalka. Marxuumka Allah u naxariistee ayaa la soo qaaday sida xogtu sheegayso, waxaana loo soo dhigay hadda sidii loo keeni lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo aysan weli suuragal noqonin in maaragtay waqtigan dhow uu horey ka yimaado caasimadda, oo laakiin aagga falka uu ka dhacay waa laga soo bixiyey. Saraakiisha qaar aan la hadalno waxay noo sheegeen ninka inuu ahaa nin geesi ah, Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey, shaqo badan, dadaal badan. Weli mas-uuliyadda cid sheegatay ma laha, laakiin waxaa loo nisbeeyey falka inuu fuliyey nin ku dhex dhuntay ciidanka oo la maleynayo inuu ka tirsan yahay kooxda nabaaddiidka ah. Wixii kasoo kor idinka hore. Salaam calaykum.